Waa Najiib Faarax Nuur.
Cabdi Maxamed Axmed.
Steven Omondi Otieno.
Aba waxaa la dhahaa Kamil.
Haddeertaana waxaa la joogaa
Cabdi Maxamed Axmed.
Cabdi Maxamed Axmed, kusoo dhawaaw Somali Truck Show. Maantana waxaa ku weydiinayaa cudurkan adduunyada dhan laga yaabay oo coronavirus ah, yacni saameynta oo noloshaada ku yeeshay iyo ganacsigaaga, wax yar ma iiga sheegi kartaa?
Bismillah, walaal, waan kaaga sheegi karaa. Saamayn aad u badan buu nagu yeeshay. Dee midda adduunka dhan buuba ku yeeshayba. Marka annagana adduunkaa dhan baan la qabnaa. Weliba laga yaaba qaybaha u sii liita inaannu ahayn, sabab waayo kolka horeba nolosha iyadu waxay ahayd nolol uun iska nolol maalmeed aha oo, maxaan ku dhahaa, iska muruqmaal oo xoogsata ahayd. Adduunka dhan mar haddii la kala joogsaday oo wax soconaya uusa jirinna, waa la isweydiin ma laha. Marka saamayn aad uu nagu yeeshay oo aan hadda aan la soo koobi karin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadii, haddii aynan adduummada kale iyo saamaynta ku yeelanayaan naga badan oo dhimashada iyo halaagga faraha badan ee adduunka laga sheegayo, annagu waan ka fiicannahay, alxamdulilah. Dhimashadu ma badna hadda waddankan aan joognay Kenya. Dadku ku dhacahayo tiradoodu weli waddamada mayna xaddaaf mayna gaadhin. Marka alxamdulilah, aad baa Ilaahay baan ugu mahadinaynaa inuu wax badan oo macnaha masiibooyin ahoo waddamada qaar iyo adduunka kale uu ku yeeshay inuu annaga naga badbaadiyey, laakiin saamayn aad u badan buu nagu yeeshay.
Oo ganacsi ahaan, ganacsiga maxaa saameyn oo ugu weyn oo kugu yeeshay?
Nacam, ganacsiga haa, wax socdaba ma jiraba hadde. Ganacsigii wuxuu ganacsigu isu socodka iyo safarka iyo dhaqdhaqaaqa iyo weliba hadda meeshan aan fadhino oo kale waa meeshii ay safarka iyo basaska iyo wuxuu ay ka baxayeen, wixii oo dhan waa la wada joojiyey. Basaska waa iska wada taagan yihiin, wax socda ma laha. Alxamdulilah, waa wax wax iibsanaya ma laha. Waan soo baxaynaa, gurigaan ka soo baxaynaa, alxamdulilah, laakiin wax wax iibsanaya, wax wax gadanaya midna ma jirto, haba yaraata ma jirto. Saamayn aan caadi ahayn buu ku yeeshay ganacsiga isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa.
Okay, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Su'aalahayga halkaasay ku egyihiin. Marka insha Allah khayra ku rajeyna. Okay, asxaabta, haddeertaana waxaa la joogaa Cabdiladiif oo ah ganacsade oo gawaarida xamuulka ah oo basaska maamulo, xafiiskiisana halkan oo ku yaala. Cabdiladiif, kusoo dhawaa Somali Truck Show.
Waan ku dhaway. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay businesskaaga iyo noloshaada sida cudurkan coronaviruska ah oo saameyn ugu yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saameyn haddii uu nagu yeeshay oo saameyn xoog leh, taana waxaan filaya inaan la isweydiinaynin, sababtoo ah haddii adduunka dhanaa uu saameyn ku yeeshay oo waddamadii caalamka u xoog badnaa ee u dhaqaalo badnaa ee teknolojigooda ugu fiicnaa ee wax walba ugu fiicnaa buu saameyn ku yeeshay. Marka innagoo Kenya joogno oo waxaan ka shaqaysanayn transportation ay tahay, haddana aad ogteen in la joojiyey basaskii iyo waxoo dhan, haddee saameyn xoog luu nagu yeeshay. Basaskii nooma shaqeeyaan, basaskii Nairobi ma soo galaan, waxay ku egyihiin Gaarisa, Gaarisana kama dhex shaqeeyaan, parking baa layska wada dhigay. Marka saameyn xoog luu nagu yeeshay oo midaas la isweydiin maayo. Shaqaalihii oo dhanna waa joogaan oo cid kaleoo ay wax ka sugayaan male. Annagoo haddana nalaga joojiyey basaskii iyo waxoo dhan bay naga rabaan masruufkii iyo waxoo dhan. Marka saameyn lama dhihi karo, Ilaahuna naga soo gaaro, saameyn lama dhihi karo wuxuu nagu yeeshay waa aad saameyn xun buu nagu yeeshay.
Okay, Cabdiladiif, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Marka Ilaahay waxaa ka baryayaa in oo cudurkan Ilaahay naga qaado oo noloshana sidii hore oo normalka eed oo Ilaahay nooga dhigo. Marka aad iyo aad ayaa mahadsan tahay.
Haye, waad mahadsantihin walaal, idinkana aad baan idin salaamaya. Salaam calaykum.
Okay, asxaabta, haddeertaana waxaa la joogaa Ismaaciil Cali Xasan oo ku sugan magaalada Nairobi, Kenya. Ismaaciil, waxaa ku weydiinayaa cudurkan saameynta oo ganacsigaa ku yeeshay iyo noloshaada, wax ma iiga sheegi kartaa?
No, horta no, saameyn way jirtaa, laakiin maxaa leeyahay, magaalada waa iska hooseysaa, dadkana way ku yaryihiin.
Aad iyo aad.
Wixii safaradii, wixii faa'iidana dadka safaradii wixii faa'iido kan jireen, wixiina hoos u yar dhaceen.
Aad iyo aad.
Marka dhib ka jira maxaa, laakiin hadda waa la iska khayraysan, dhib saasna ma jiro, laakiin dhaqaalaha hoos waaye, laakiin magaaladana aad u hooseysaa, laakiin wax la'aan ma laha, waa la iska barakeysan yahay.
Okay, aad iyo aad aa mahadsan tahay, Ismaaciil. Marka insha Allah khayr ku rajeynaa inuu Ilaahay ganacsiga furo, cudurkan oo Ilaahay naga qaado.
Safaradana nala furo.
Oo wax walba furmaan insha Allah.
Waa salaamantiin. Magacaygu waa Najiib Faarax Nuur.
Oo mataqaanaa maalmahan u dambeysay ganacsiga Islii oo aad iyo aad mataqaanaa saameyn ugu yeeshay cudurkii coronavirus. Marka waxaa leeyahay, walaal macaan, in maaragtay Ilaahay culayska naga qaado. Hadda waa ujeedin wixii magaalada bixi jireen, basas ama ganacsiga waa kala xirmeen. Cudurka wuxuu saameeyey ganacsiga, aad uu saameeyey. Hadda dhaqaalihii la heli jiray maanta male, waayaa eber waaye. Waana maqaayadina waatana hadda maaragtay oo waana xirmay. Waxaa loo xiray cudurka hadda la sheegaya coronaviruska loo xiray. Marka saaxib.
Aad iyo aad. Waa ku mahadsan. Okay, asxaabta, I'm here with
Stephen Omondi Otieno.
Stephen. Okay, Stephen, the question I'm going to ask you today is how is the coronavirus affecting your family, your life, and your business?
Coronavirus is affecting our family because there are so many things like the money we used to get while we were working here are nowadays down.
You are not making the money you used to make. Okay, so how is your personal life affected by the coronavirus?
My personal life has been affected by coronavirus because my family can't get enough food to eat.
Okay.
Yeah.
Video to do.
No, the government should, once they gave out the curfew, that there are certain times which we are supposed to enter the house, and the kind of work we do is transportation work, which means our buses are not on the road. So we are just here, seated here, doing nothing. We are just waiting for those who know that to assist us. So I would like to ask the government if there are certain grants they can give human, yani people like we could be very much happy.
All right. It was good talking to you.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo Somali Truck Show.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay, walaale.
Walaal, waxaa ku weydiinayaa magaca.
Aba waxaa la dhahaa Kamil.
Kamil oo masla. Waxaa ku weydiinayaa, maadaama hadda oo jiro COVID-19 oo dunida dhan hadda ku hayo dhibaato, ganacsi la'aan, shaqo la'aan, marka muxuu dhibaato oo ku geystay?
Wallaahi horta Soomaalida dhan buu dhibay. Aniga ahaantii tayda waxaa kas daran dadka Islaamka dhan buu dhibay. Midda koowaad waxaa waaye cibaadadii koowaad oo masaajidii baa xiran oo meel lagu tukadaa la leeyahay, masaajidada ilaa naga xiran, Ramadaan lagu jiraa. Midda labaad waxaa waaye iskaabulaa iska nahay oo dee xaafada intaan ka soo cashaynaan xilli dambe imaanaan gurigaas ka imaan jirnay. Lockdown baa la sameeyey, hal saac minimum guriga la gala waaye. Mid saacad waxaa waaye haddii lacag lagugu soo diri jiray xawaalad, dadka dibadaha lacag kaa soo diri lahaa dibad ma laha. Ganacsigii Nairobi dadkii ama dugsidii ninkii ard macallin oo ahaa oo dugsi dhigayay ama macallin iskuul waxa ma haysto, carruur sugaayeen. Khasaarooyin badan buu halkan inoo keenay.
Marka waxaa kaloo ku weydiinaa, maadaama hadda bil Ramadaan soo dhow yahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa u rajeynaysaa inuu Ilaahay ku dul qaado, inaa u duceyso?
Wallahi ummad Soomaaliyeed waxaan u duceynaya, waxaan macnaha u rajeynaya Ilaahay wax naga dulqaado. Ummad Soomaaliyeedna dee dadka muslimiinta kulli ay Qur'aan akhristaan, inuu Ilaahay cudurka naga dulqaado. Dee kulle Ilaahay baa garanaya sidii wanaagsane. Kolley Ramadaan dee khayrkiisu wataa baa Allah khayrkiisu mullay baan saasaan leeyahay.
Insha Allah, waa maastaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaa Somali Truck Show.
Calaykum salaam sheekh, alxamdulilah, maasha Allah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad. Magaalada waxaa aad baa
Waxaa ku weydiinaa Mahad, maadaama hadda oo magaalada xiran tahay, soo marka maadaama haddana COVID-19 oo jiro, marka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa bahalkanayto aad buu noo saameeyey, wuxuu naga reebay masaajidyaadka iyo beecshirada, waxbaa magaalada waa kala xirmatay. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bahalka naga qaado. Midii kale waxaa soo gelaya soona soo gelaya, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga qaado before song aan soo gelin bahalkan.
Marka waxaa kaloo ku weydiinaa, maadaama hadda coronavirus oo jiro, saameynta oo Ganacsiga muxuu ku geystay dhibaatee?
Ganacsiga aad baa u liitaa, ganacsiga aad buu u liitaa. Midi kale, muxuu ahaa, dadka shaqaalihii iyo muxuu ahaa dadkii waxa gadan lahaa uma soo baxayaan, guryaha kama soo baxaan. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bahalka uu naga qaado oo dabeelaha naga raaciyo.
Aamiin, aamiin. Dhammaanteen waan rajeynayna Ilaahay naga dul qaado, insha Allah, bro.
Okay, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada daawateen videogaas. Haddii aad videoga ka heshay, please like saar, comment ka bixi, yacni ra'yigaaga ka dhiibo. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin daawashadiina. Marka kheyr ayaa idin rajeynaa videogan iyo videoga xiga, insha Allahu. Haddii aad rabtid in aa si gooniya ila soo xiriirtid oo ila soo hadashidna, Instagramkayga waa kan hoos oo ku qoran yahay. Halkaas ayaa follow iga dhigi kartaa, igana soo diri kartaa wixii message oo aa u baahan tahay, wixii su-aal oo si gooniya aa u baahan tahay in aa ii weydiisid haddii ay jirto. Marka khayr ayaa idin rajeynaa, insha Allah.